Kulanti wacana wanaagsan daawadeel, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warbixinadii caadiga ahayd aad kaga soo gudbin jirnay caalamka waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay. Warbixinada maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah cudur aan la aqoon ayaa waxa uu ka dilaacay dalka Indiya, gaar ahaan magaalada Kerala, iyadoo cudurkan la sheegay dad badan inay u dhinteen, kuwo badanna isbitaalka loola cararay. Libiya haddii aanu eegnana, tirada in ka badan 11,000 oo qofood oo dhimasho ayay sii cagcagaynaysaa roobabkii dabayla, roobabkii iyo weliba iyadoo sidoo kalena dalkaasi ay ku dhufteen maalmihii lasoo dhaafay daadadkii waaweynaa oo guryo badanna dad badanna ay ku dhinteen. 15,000 oo qofood ayaa lagu laayahay daadadkaasi. Warbixinadan ugu waaweyn ayaan maanta sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Aanu ku bilownay dalka Indiya, gaar ahaan gobolka Kerala, waxaa ka dilaacay cudur aan la aqoon ee lagu magacaabo Nipah. Cudurkan ayaa dhakhaatiirtu ay sheegeen in laga qaado xayawaano kala duwan sida doofaarka iyo kibiliga, waxaana la sheegay in badan oo ka mid ah dadkaasi iyagu ku sugan magaalada Kerala dalka Indiya qaarkood cudurkan ay u dhinteen, islamarkaana qaar kalena iyaguna isbitaalka loola cararay. Istaraatiijiyad ama baaritaano lagu sameeyey dadkan cudurka ayaa la sheegay inay ka qaadeen waxyaabaha sida xayawaanada dadku inta badan laga helo. Cudurkan ayaa la sheegay inuu inta badan kusii baahi karo wadamada ku yaala dadka dariska la ah. Marka la eego sanadii 1989-kii, dalalka Philibiin iyo sidoo kale dalkaasi Thailand ayaa lagu sheegay cudurkan inuu ka dilaacay tiro badan oo inka badan kumanaan kun oo qofood cudurkan inuu dilay. Waana taariikhda abadka markii ugu horreysay dalka Indiya lagu arko sanadii 1980-aadkii kadib, iyadoo dadka ku dhaqan magaalada Kerala lagu amray inay qaataan face maska sida looga xijaabko cudurkan uu kusii faafo qeybo ka mid a gudaha dalka Indiya. Dhakhaatiirta ka howlgasha dalka Indiya ayaa sheegtay in cudurkan lagu magacaabo Nipah intooda badan laga qaado doofaarka iyo sidoo kale kibiliga, waxaana ay sheegeen in cudurkan uu yahay markii labaad lagu arko gudaha dalkaasi Indiya, waxaana uu noqon karaa sida la sheegay cudur safreena oo ka daran cudurka COVID-19-ka. Magaalooyinka dalka Indiya ayaa heegan la geliyay, qaarkood albaabada ayaa laisugu dhaftay goobihii ganacsiga magaalada Kerala. Cudurkan ayaa noqonaya virus dadku inta badan si aad ay isu qaadsiyaan, islamarkaana laga qaado neefta dadku inta badan ay neefsadaan. Waaxda caafimaadka ee gobolka Kerala ayaa sheegay in intooda badan dadka la fasaxay goobaha ganacsiga, ilbaabadan la isugu dhiftay si loo hakiyo cudurkan inaanu kusii baahin qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan dalkaasi Indiya. Aanu aadna dalka Maraykankana, cudurka coronavirus ayaa laga helay tiro dad badana, 14 kiis ayaa laga helay magaalooyinka Philadelphia ee California, inkastoo haweeneyda madaxweynaha dalkaasi u dhaxda ee Biden ee dalka Maraykanka iyadana laga helay cudurka coronaviruska. Waaxda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay in cudurkan dib ugu soo labakacleeyay dalka Maraykanka, waxaana la sheegay tiro badan oo dadkaasi inuu cudurkan uu haleelay. Cudurkan sidoo kale Nipah la yidhaahdo ee ka dilaacay dalka Indiya ayaa laga yaabaa inuu isaguna hordhacu yahay cudurka coronaviruska inay dib uga dilaaco dalkaasi Indiya. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan geygana dalkaasi Maraykanka gobollo kala duwan ayaa u arkay in cudurkan uu kusoo labakaclay viruska dalkooda. Nipahna waxaa la sheegay in baaritaano hadda lagu hayo, islamarkaana xiriir la yeelan karo cudurka coronavirus oo dadku inta badan safareen ugu dhaco oo dad badanna adduunyada ay u dhinteen. Warbixintaasina inta aynu ku dhaafno. Inkastoo dadka qaarkiis aan sii raacsiiya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, cudur aan la aqoon oo isagu virus ah, islamarkaana dadka inta badan ay u arkaan inuu yahay cudur hargab ah oo dadku intooda badan uu ku dhacay, qaarkood ay la jiifaan guryaha, halka kuwo kalena iyagu ay qabaan, taasoo keentay inaan hadda aan baaris lagu samayn cudurkan waxa uu yahay. Wasaaradda caafimaadka ee qeybaha kala duwan ee caafimaadka ee dalka ayaan weli ku baraarugsanayn cudurkan ama waxa uu viruskan uu yahay, oona ka duwan yahay cudurka hargabka. Waxaana lagu yaqaanaa caafimaadka qofka marka uu ku dhaco isagoo caafimaad qaba cudurka hargabka uuna ka duwan yahay siyaabooyinka qofka cudurka hargabka qaba lagu ogaado, laakiin kan waa uu ka duwan yahay kaasi. Dadka inta badan oo ku dhacaya ayaa sheegay inay ka duwan yahay hargabka dadku markuu ku dhaco waxyaabaha ay dareemaan, laakiin kan waxay sheegeen inuu yahay virus aan la garanayn, dadka intooda badan dhibaatooyin ku haya, halka kuwo badan ay la daala dhacayaan sidii cudurkan uga bogsoon lahaayeen, halka kuwo kalena guryahooda la jiifaan, kuwo badanna cudurkaasi qaba ay magaalada gudaheeda iyagu ay ku nool yihiin. Warbixintaan inta aynugu dhaafno. Dalka Libiya daadad fara badan ayaa kusoo rogmaday magaalada waqooyiga ku taalay, weliba magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala.
In ka badan 14,000 oo qofood ayaa la sheegayaa in laga yaabo inay gaarto tirada dhimashada dadka daadadka ay la tageen, halka 11,000 oo qofoodna lagu laayay nolosha oo daadadku ay la tageen, ilaa haddana meydadkoodii la leeyahay, halka kuwo kalena ilaa hadda wasaaradda caafimaadka iyo dadka degaanku ay sheegeen inay soo saarayaan meydad hor leh oo laga helayo goobihii fatahaaduhu isagoo kale daadadku ay hareeyeen. Waaxda caafimaadka iyo weliba ururka Bisha Cas ee dalkaasi Libiya ayaa sheegay in dadka weli meydadka loo soo saarayo laga yaabo in tiradan ay sii kororto. 15,000 qof ay laleeyahay ayaa ilaa haatan aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin, ilaa ay meydkooda laga helana dadku aysan sheegi karin dadka in laleeyahay inay yihiin kuwo nolol geeriye aan lagu hayn, halka kuwo kalena meydadkooda laga soo saarayo burburkii weliba daadadka iyagu ay qaadeen, qaarkoodna laga helay gaadiid ay ku dhex jiraan, halka kuwo kalena laga helay dhiiqa ay sababtay daadadkii kusoo rogmaday magaaladaasi. Dowladda dalka Libiya ayaa sheegtay in iyadu ay doonayso in gargaar degan lala soo gaaro dadka dhibaatooyinka ay saameynta ay ku yeesheen daadadkii kusoo fatahay dalkaasi robabku ay saameynta ay ku yeesheen. Dad badan ayaa iyagu waxay sheegeen in waalidiintoodii carruurtooda ay ku waayeen roobabkii mahiigaanka ee daadadkaasi sababay ee dalka Libiya ka dhacay inay ku waayeen, waxaana la sheegay qaarkood inay laayihiin meydadkooda. Meydad aad u fara badan oo lasoo dhoobay dariiqyada magaalooyinka waaweyn ayaa la sheegaya dadku inay ka baadigoobayaan dad ehel ay raqi ruux meel ay dhigeen ay ku laayihiin daadadkii halkaasi kusoo fatahay magaalada weyn ee ku taala dalkaasi Libiya, Maquur lagu magacaabo. Waxay kusoo kordha wararkaasi weliba tirada dadka sii kordhaysa ee dhimashada ee la helayo daadadka oo laga soo saarayo dalka Libiya, warbixinadana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha waddan inoo ogolaado. Tan iyo kulanta dambe, sidaa iyo nabadgelyo.